Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan haddii ay tahay marka ay kugu horeysa aad channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto. Kusoo dhowaada qisadeenna maanta. Qisadeenna maanta waxa ay ku saabsan tahay gabar lagu magacaabo Shiinaa Boora. Gabadhan waxa ay ku noolayd tuulo ka mid ah tuulooyinka Hindiya ku yaala, waxa ayna la noolayd awoowaheeda iyo ayeeyadeeda. Sidoo kale waxaa kaloo la noolaa wiil ayada ka yar oo lagu magacaabi jiray Mikaa'iil. Tuuladii ay ku noolaayeen waxaa ka jiray faqri iyo dhaqaale la'aan baahsan. Sidaa ay tahayna, Shiinaa wax badan ayay nolosheeda ku dhibaatootay. Dhowr sano marka ay kasoo wareegatay, sanadku markuu ah 2006-dii, Shiina ayaa 16 sano jirsatay. Waxay ku biirtay mid ka mid ah jaamacadaha ugu awoodda badan ee Mumbai ku yaala. Waxbarashadeeda jaamacadda ayay ku dadaashay ilaa ay ka mid noqotay ardayda ugu sareeya. Shiina Bora aabbaheeda iyo hooyadeeda waa ay kala tageen kadib xiriir sannado badan qaatay, waxayna ka tageen Shiinaha iyo walaalkeeda yar. Shiinaha hooyadeeda oo lagu magacaabi jiray Andarani waxa ay diiday in ay u laabato carruurteeda si ay u barbaariso. Sababtuna waxa ay ku sheegtay inay himilo leedahay, ayna tahay inay xaqiijiso waxa ay rabto. Cidna maysan u ogolaan jirin in yoolkeeda ama hadafkeeda soo dhex galo, xitaa haddii ay yihiin carruurteeda. Shiinaha hooyadeeda Andarani ayaa waxay go'aansatay in ay barato cilmihii kombiyuutarka, waxayna doorbiday inta ay carruurteeda korin lahayd in ay waxbarashadeeda xoogga saarto. Sanadku markuu ahaa 1996-dii, Andarani waxay go'aansatay inay aasaasto shirkad ayada iyo ninkeeda oo lagu magacaabi jiray Sanjeev Khan. Andarani ayaa sannadahaas xiriiro fiican la samaysan jirtay ragga taajiriinta ah iyo shirkadaha waaweyn leh. Shirkaddii ay aasaaseen iyada iyo ninkeeda waxa ay ka sameeyeen lacago aad u fara badan, laakiin marka la gaaray 2002-dii, ayada iyo ninkeeda ayaa waxay go'aansadeen in ay kala tagaan. Isla sanadkaas waxa ay guursatay nin lagu magacaabi jiray Baytar, waxa uuna ahaa maamulaha guud ee shirkad warbaahineed ee ku taala Hindiya. Waxa uu ahaa nin hantiile ah oo awood iyo saameyn ballaaran leh. Arrintaasna waxa ay sababtay in shirkadda Andarani muddo yar oo kooban in ay ku ballaarato. Muddo marka ay kasoo wareegatay ayaa Shiinaha hooyadeeda la xiriirtay, ayadoo ka rajaynaysa maalin uun in ay hooyadeeda u soo laabato. Shiinaha ayaa waxay go'aansatay waxbarashadeeda in ay sii dhammaystirato, waxa ayna hooyadeeda ka codsatay in ay magaalada ay joogto kula noolaato. Shiinaha hooyadeeda Andarani ayaa ka aqbashay, waxa ayna ku xirtay shardi yaab leh. Andarani ayaa gabadheeda Shiina waxa ay ku dhahday: "Waad ila noolaanaysaa, laakiin waxaad isku muujinaysaa oo aad iska dhigaysaa in aad walaasheeda tahay oo kale." Andarani ninkeeda ayaa hore waxa uu u dhalay laba wiil. Labada wiil mid ka mid ah ayaa waxay iska heleen Shiinaa. Xiriir jacayl oo qoto dheer ayaa dhex maray ilaa ay iska guursadeen sanadku markuu ah 2008-dii. Laakiin Andarani oo ahayd Shiinaha hooyadeeda maysan ku qanacsanayn xiriirka iyo guurka gabadheeda, waxa ayna isku dayday in ay ku celiso tuuladii awoowaheeda iyo ayeeyadeeda ku noolaayeen. Danteedan waxa ay ahayd in ay ka fogayso ninkeeda. Inta lagu guda jiray muddadaas ayaa Shiinaha si daran u xanuunsatay. Andarani ayaa gabadheeda isku dayday in ay daryeesho. Raahuul oo ahaa Shiinaha ninkeeda ayaa waxa uu u safray tuulada si uu u soo eego xaaladda xaaskiisa. Marka uu meesha gaaray ayaa waxa uu arkay xaaladda xaaskiisa in ay aad u xun tahay, xanuun daranna ay dareemayso. Inkastoo Andarani ay daryeeshay, haddana xaaladdeeda maysan fiicnayn. Marka ay Shiinaha soo caafimaaday, waxa ay ku soo laabatay shaqadeeda, waxa ayna ninkeeda Raahul ka codsatay in uu geeyo guriga hooyadeeda. Marka guriga la geeyey ay cabaar meesha joogtay, ayay ninkeeda Raahul fariin qoraaleed u dirtay ayadoo dhahaysa: "Caawa guriga hooyadeeda ayaan seexanayaa." Arrinta layaab kale waxa ay ahayd, Shiina ayaa isla habeenkaas waxa ay gudbisay waraaqada istiqaalada shaqada, oo micnaheeda ay tahay in ay ka tagaysa shaqada. Raahul ayaa isku dayey inuu la xiriiro xaaskiisa Shiina, laakiin waa uu awoodi waayey inuu la hadlo. Booliska ayuu ku dacweeyey, wax jawaab ahna muusan ka helin. Isku daygiisii ugu dambeeyey ayaa ahaa inuu u tago Andarani oo ahayd Shiinaha hooyadeeda, asigoo rajo ka qaba inuu ogaado xaaladda Shiinaha ay ku sugan tahay. Laakiin Andarani ayaa ku dhahday Raahuul: "Shiinaha kuma faraxsana calaaqada ay kula leedahay iyo inaad ninkeeda sii ahaato. Waxa ayna ii sheegtay inay rabto xiriirka ay kula leedahay in ay joojiso. Si ay arrintaas u filisana, waxa ay u safartay dalka dibaddiisa." Bilo iyo sannado ayaa ka soo wareegay. Raahuul wax macluumaad ah oo ku saabsan Shiina muusan helin. Run miya In Shiina ay u safartay dalka dibaddiisa ama waxaa jira arrin ay qarinaysa Andarani. Sanadku markuu ahaa 2015-kii ayaa waxaa booliska ay qabteen darawalkii Andarani, asigoo lagu eedeynayo inuu hub haysto. Booliska marka ay wareysanayeen darawalka, su'aalana ay weydiinayeen, ayaa waxay kaloo weydiiyeen arrinta Shiina. Baaritaano iyo su'aalo dheer kadib, waxa uu caddeeyey uuna sheegay sanadku markuu ahaa 2012-kii in Andarani iyo ninkeedii hore ay dileen Shiina. Shiina iyadoo gaariga ku dhex jirta ayaa Andarani waxa ay siisay biyo, laakiin biyahaas ma ahayn biyo caadi ah, waxaa ku jiray daawo suuxdin ah. Shiina marka ay biyaha cabtay waa ay meer daboolmatay. Andarani ayaa darawalka faldambiyeedka goobjoog ka ahaa waxa ay ka codsatay inuu meel fog geeyo. Kadibna Andarani waxa ay bilowday in Shiina ay ceejiso, weliba si daran ayay u ceejisay ilaa ay ka dhimato. Meydka Shiina ayay boorsad aad u weyn ku riday, waxaana la geeyey goob lagu magacaabo Bayn. Meesha ayaa meydkeeda lagu gubay. Andarani maxay qalbi adag tahay! Waxa ay sidaa yeelayso waa gabadha ay ayada dhashay. Subxaan Allah. Darawalka marka uu arrintaas uu booliska la wadaagay, waxa ay soo xireen Andarani iyo ninkeedii hore, ayagoo lagu eedeynayo dilka Shiina. Inkastoo oo la helay caddeymo muujinaya in Andarani ay ka dambayso dilka Shiina, haddana waxay xiriiro adag la lahayd dad saameyn iyo awood leh. Arrintaasna waxa ay sababtay in ay hesho qariino fiican oo dembi la'aan ayada ka dhiga. Sanadku markuu ahaa 2020-kii waxaa la sii daayey Andarani ninkeedii hore, ayadana waxaa la sii daayey 2022-kii. Intaas ayaan kusoo gabgabeynayaa qisadeena maanta. Adigana dhegaysto, sidee ayay kuula tahay? Fadlan inoogu reeb dhanka hoose ee commentiska. Haddii ay tahay marka ay kugu horeysa aad channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan haddii ay tahay marka ay kugu horeysa aad channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto. Kusoo dhowaada qisadeenna maanta. Qisadeena maanta waxa ay ku saabsan tahay gabar lagu magacaabo Shiinaa Boora. Gabadhan waxa ay ku noolayd tuulo ka mid ah tuulooyinka Hindiya ku yaala, waxa ayna la noolayd awoowaheeda iyo ayeeyadeeda. Sidoo kale waxaa kaloo la noolaa wiil ayada ka yar oo lagu magacaabi jiray Mikaa'iil. Tuuladii ay ku noolaayeen waxaa ka jiray faqri iyo dhaqaale la'aan baahsan. Sidaa ay tahayna, Shiinaa wax badan ayay nolosheeda ku dhibaatootay. Dhowr sano marka ay kasoo wareegatay, sanadku markuu ah 2006-dii, Shiina ayaa 16 sano jirsatay. Waxay ku biirtay mid ka mid ah jaamacadaha ugu awoodda badan ee Mumbai ku yaala. Waxbarashadeeda jaamacadda ayay ku dadaashay ilaa ay ka mid noqotay ardayda ugu sareeya. Shiina Boora aabbaheeda iyo hooyadeeda waa ay kala tageen kadib xiriir sannado badan qaatay, waxayna ka tageen Shiinaha iyo walaalkeeda yar. Shiinaha hooyadeeda oo lagu magacaabi jiray Andarani waxa ay diiday in ay u laabato carruurteeda si ay u barbaariso. Sababtuna waxa ay ku sheegtay inay himilo leedahay, ayna tahay inay xaqiijiso waxa ay rabto. Cidna maysan u ogolaan jirin in yoolkeeda ama hadafkeeda soo dhex galo, xitaa haddii ay yihiin carruurteeda. Shiinaha hooyadeeda Andarani ayaa waxay go'aansatay in ay barato cilmihii kombiyuutarka, waxayna doorbiday inta ay carruurteeda korin lahayd in ay waxbarashadeeda xoogga saarto. Sanadku markuu ahaa 1996-dii, Andarani waxay go'aansatay inay aasaasto shirkad ayada iyo ninkeeda oo lagu magacaabi jiray Sanjeev Khan. Andarani ayaa sannadahaas xiriiro fiican la samaysan jirtay ragga taajiriinta ah iyo shirkadaha waaweyn leh. Shirkaddii ay aasaaseen iyada iyo ninkeeda waxa ay ka sameeyeen lacago aad u fara badan, laakiin marka la gaaray 2002-dii, ayada iyo ninkeeda ayaa waxay go'aansadeen in ay kala tagaan. Isla sanadkaas waxa ay guursatay nin lagu magacaabi jiray Baytar, waxa uuna ahaa maamulaha guud ee shirkad warbaahineed ee ku taala Hindiya. Waxa uu ahaa nin hantiile ah oo awood iyo saameyn ballaaran leh. Arrintaasna waxa ay sababtay in shirkadda Andarani muddo yar oo kooban in ay ku ballaarato. Muddo marka ay kasoo wareegatay ayaa Shiinaha hooyadeeda la xiriirtay, ayadoo ka rajaynaysa maalin uun in ay hooyadeeda u soo laabato. Shiinaha ayaa waxay go'aansatay waxbarashadeeda in ay sii dhammaystirato, waxa ayna hooyadeeda ka codsatay in ay magaalada ay joogto kula noolaato. Shiinaha hooyadeeda Andarani ayaa ka aqbashay, waxa ayna ku xirtay shardi yaab leh. Andarani ayaa gabadheeda Shiina waxa ay ku dhahday: "Waad ila noolaanaysaa, laakiin waxaad isku muujinaysaa oo aad iska dhigaysaa in aad walaasheeda tahay oo kale." Andarani ninkeeda ayaa hore waxa uu u dhalay laba wiil. Labada wiil mid ka mid ah ayaa waxay iska heleen Shiina. Xiriir jacayl oo qoto dheer ayaa dhex maray ilaa ay iska guursadeen sanadku markuu ah 2008-dii. Laakiin Andarani oo ahayd Shiinaha hooyadeeda maysan ku qanacsanayn xiriirka iyo guurka gabadheeda. Waxa ayna isku dayday in ay ku celiso tuuladii awoowaheeda iyo ayeeyadeeda ku noolaayeen. Danteedan waxa ay ahayd in ay ka fogayso ninkeeda. Inta lagu guda jiray muddadaas ayaa Shiinaha si daran u xanuunsatay. Andarani ayaa gabadheeda isku dayday in ay daryeesho. Raahuul oo ahaa Shiinaha ninkeeda ayaa waxa uu u safray tuulada si uu u soo eego xaaladda xaaskiisa. Marka uu meesha gaaray ayaa waxa uu arkay xaaladda xaaskiisa in ay aad u xun tahay, xanuun daranna ay dareemayso. Inkastoo Andarani ay daryeeshay, haddana xaaladdeeda maysan fiicnayn. Marka ay Shiinaha soo caafimaaday, waxa ay ku soo laabatay shaqadeeda. Waxa ayna ninkeeda Raahul ka codsatay in uu geeyo guriga hooyadeeda. Marka guriga la geeyey ay cabaar meesha joogtay, ayay ninkeeda Raahul fariin qoraaleed u dirtay ayadoo dhahaysa: "Caawa guriga hooyadeeda ayaan seexanayaa." Arrinta layaab kale waxa ay ahayd, Shiina ayaa isla habeenkaas waxa ay gudbisay waraaqada istiqaalada shaqada oo micnaheeda ay tahay in ay ka tagaysa shaqada. Raahul ayaa isku dayey inuu la xiriiro xaaskiisa Shiina, laakiin waa uu awoodi waayey inuu la hadlo. Booliska ayuu ku dacweeyey, wax jawaab ahna muusan ka helin. Isku daygiisii ugu dambeeyey ayaa ahaa inuu u tago Andarani oo ahayd Shiinaha hooyadeeda, asigoo rajo ka qaba inuu ogaado xaaladda Shiinaha ay ku sugan tahay. Laakiin Andarani ayaa ku dhahday Raahuul: "Shiinaha kuma faraxsana calaaqada ay kula leedahay iyo inaad ninkeeda sii ahaato. Waxa ayna ii sheegtay inay rabto xiriirka ay kula leedahay in ay joojiso. Si ay arrintaas u filisana, waxa ay u safartay dalka dibaddiisa." Bilo iyo sannado ayaa ka soo wareegay. Raahuul wax macluumaad ah oo ku saabsan Shiina muusan helin. Run miya in Shiina ay u safartay dalka dibaddiisa, ama waxaa jira arrin ay qarinaysa Andarani? Sanadku markuu ahaa 2015-kii ayaa waxaa booliska ay qabteen darawalkii Andarani, asigoo lagu eedeynayo inuu hub haysto. Booliska marka ay wareysanayeen darawalka, su'aalana ay weydiinayeen, ayaa waxay kaloo weydiiyeen arrinta Shiina. Baaritaano iyo su'aalo dheer kadib waxa uu caddeeyey uuna sheegay sanadku markuu ahaa 2012-kii in Andarani iyo ninkeedii hore ay dileen Shiina. Shiina ayadoo gaariga ku dhex jirta ayaa Andarani waxa ay siisay biyo, laakiin biyahaas ma ahayn biyo caadi ah, waxaa ku jiray daawo suuxdin ah. Shiina marka ay biyaha cabtay waa ay meer daboolmatay. Andarani ayaa darawalka faldambiyeedka goobjoog ka ahaa waxa ay ka codsatay inuu meel fog geeyo. Kadibna Andarani waxa ay bilowday in Shiina ay ceejiso, weliba si daran ayay u ceejisay ilaa ay ka dhimato. Meydka Shiinaa ayay boorsad aad u weyn ku riday, waxaana la geeyey goob lagu magacaabo Bayn. Meesha ayaa meydkeeda lagu gubay. Andarani maxay qalbi adag tahay, wax ay sidaa yeelayso waa gabadha ay ayada dhashay. Subxaan Allah. Darawalka marka uu arrintaas uu booliska la wadaagay, waxa ay soo xireen Andarani iyo ninkeedii hore ayagoo lagu eedeynayo dilka Shiina. Inkastoo oo la helay caddeymo muujinaya in Andarani ay ka dambayso dilka Shiina, haddana waxay xiriiro adag la lahayd dad saameyn iyo awood leh. Arrintaasna waxa ay sababtay in ay hesho qariino fiican oo dembi la'aan ayada ka dhiga. Sanadku markuu ahaa 2020-kii waxaa la sii daayey Andarani ninkeedii hore, ayadana waxaa la sii daayey 2022-kii. Intaas ayaan kusoo gabgabeynayaa qisadeena maanta. Adigana dhegaysto, sidee ayay kuula tahay? Fadlan inoogu reeb dhanka hoose ee commentiska. Haddii ay tahay marka ay kugu horeysa aad channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto.